Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Bal ka waran adiga i daawanaya, haddii jeceylkaaga lagaa kor qaado maxaad samayn laheyd? Maad oyn laheyd? Ma dhulkaad isla dhici laheyd? Bal fariintaada commentiga hoose igula wadaag. Qisada aan maanta inii wado waa qiso yaabkeeda wadata, haddana ah dembi baaris jaahwareer ah. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga. Waan ka xumahay, laakiin qisada lama sheegin xilliga ama wakhtiga ay dhacday. Anigana sida loo wariyey ayaan inugu warinayaa, waxba ka dhimi maayo, waxna ku dari maayo. Boqortooyada Sacuudiga waxaa jiray wiil dhallinyaro ah oo 24 sano jir ah, kaas oo magaciisa la dhaho Aryan, laakiin boqortooyada kama soo jeedin. Magaca haddaad maqashaan, qaar badan oo idinkaynaga mid ah way garanayaan magacyada waddamada ugu badan ee la baxa. Wiilkaas wuxuu ka soo jeeday dalka Hindiya, mid ka mid ah tuulooyinka yaryar ee waddanka ku yaala. Dalkiis wuxuu uga soo tegay xaaladda adag ee shaqo la'aanta ka jirta iyo xaaladda faqriga ah. Wuxuu ogyahay boqortooyada in dad maalqabeena ay ku nool yihiin una baahan yihiin wax u shaqeeya, waayo dadka dalka u dhashay markii dalkoodu qani yahay, qaar badan oo ka mid ah xataa shaqooyin iyagoo haysan, waxaa laga yaabaa shaqooyinka qaar in ay yasaan. Laakiin qofku markuu waddan kale ka yimaado, shaqa allaale shaqadu arko waa uu qabanaya. Isaga muhiimadiisu waxa weeye siduu lacag u heli lahaa. Aryana kan boqortooyada ayuu yimi, mid ka mid ah shirkadayaasha qaabilsan dhismaha ayuu ka shaqo bilaabay. Wuxuu ahaa wiil maskiin ah oo niyad wanaagsan. In isaga wax loo dhimo, dhibaato loo geysta mooyaane, isagoo cidna ma dhibaateyn jirin. Maamulaha shirkadda uu ka shaqeeyo aad buu u jeclaa. Aryan wuxuu ka mid ahaa shaqaalayaasha uunan ku kaftamin, waayo Aryan wuxuu ahaa shaqsiga ugu horreeya ee shaqada soo gala iyo shaqsiga ugu dambeeya ee shaqada ka baxa. Waajibaad kasta oo shaqo oo saaranna sideeda ayuu u gudan jiray, cidna dhibaato ma dhex mari jirin. Shaqaalayaasha meeshoo dhan saaxiibo ayay ahaayeen, si wanaagsan ayuu ula dhaqmi jiray, waa la jeclaa. Shaqsiga warshadda ugu wanaagsan ayuu ahaa. Laakiin waxaa jiray shaqsi la yidhaahdo Buuka. Buukahaasi Aryan saaxiibo ayay ahaayeen, laakiin Aryan cagsigiisa ama kasoo horjeedkiisa ayuu ahaa. Shaqsi shar badan, xumaan badan ayuu ahaa, insaan shaqada ka cagajiida. Wuu iska qabtaa uun mushaharka wuu iska qaataa mooyaane, shaqada sida loogu talagalay ugamaba soo baxaba. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxa dhacday, Aryan waa uu soo tegey, maamulaha shirkadda ayuu u yimi, Abu Faysal. Waxau ku yidhi: "Maamule, aniga muddo 2 sano ah ayaan si joogta u shaqaynayay, wax fasaxa aan qaatay haba yaraatee ma jirto. Aniga maamule fasax ayaan u baahnahay, waxaan rabaa dalkayga inaan booqdo, ehelkaygii, qoyskaygii bal aan u tago, muddo ayaa igu damaysay, ee maamule fasaxisii." Maamuluhu Aryan si fiican buu u yaqaanaa inuu nin wanaagsan yahay. Wuxuu yidhi: "Aryanow, adiga inkastoo shirkaddu aysan kaa maarmin, laguu baahan yahay, shaqaalayaasha kan ugu fiican aad tahay, ugu firfircoon, haddana saasay tahay adiga ma tihid qof aan fasax u diidi karo. Waayahay, muddo bilow fasaxa ayaan ku siinayaa, bishaa ehelkaaga la soo joog, laakiin bishaa markay kuu dhammaato sida ugu dhaqsiyaha badan shaqadaada kusoo noqo. Ogow in meeshani meeshaadii tahay, adiga lagaaga baahan yahay." Aryan waa yahay buu yidhi. Aryan markii la fasaxay wuu farxay, ee islamarkaasna suuqa ayuu aaday, alaabo ayuu soo diyaarsaday, hadiyadihii u geyn lahaa qoyskiisa, dharkiisa ayuu diyaarsaday. Laakiin ninka la yidhaahdo Buuka, isaga iyo Aryan waa isku tuulo, isku waddanna way ka soo jeedaan, oo Hindiya ayuu ka soo jeedaa Buuka. Marka waxaa jirta gabaray isjecel yihiin, gabadha magaceeda Aash ayaa la dhahaa. Gabadha wuu u dhimanayay, jeceyl xaddhaafa ayuu qabay. Buuka isagu marar fara badan ayuu fasax qaatay, sa darteed wakhtiga inuu fasax qaato looma ogola. Waxaa la adiga dhowr sano markaad shaqaynaysid ayaa mar fasax lagu siinaya, waayo fasaxaagu waa uu batay. Sanad gudihii waxaa laga yaabaa 2 bilood oo fasaxa inuu qaato. Maamulihii ayaa ku adkeeyey. Buuka marka wuxuu dareemay inuusan isagu aadi karin tuuladiisii iyo gabadha uu jeclaa, laakiin hadda wuxuu arkay inuu Aryan fasax qaatay. Buuka wuu soo tegey, Aryan buu u yimi. Wuxuu yidhi: "Saaxiibo Aryan, waxaa la ii sheegay inaad tuuladeenna aadaysid." Aryan ayaa yidhi: "Haa saaxiib, halka ayaan aadayaa, muddo ayaa qoyskayga igu damaysay, ehelka ayaan soo arkayaa, soo salaamayaa." "Waayahay saaxiibow, Aniga gabar aan jeclahay ayaa jirta. Gabadhaasi waa gabadha quruxda badneed ee tuuladeena degneed ee Aash aheyd. Anigana fasax hadda ma qaadan karo, laakiin maadaama adigu baxaysid, nihu lacagna ma haystee, lacag daynaa isi, gabadha ayaan hadiyada ugu soo iibinayaa, adaan kuugu dhiibayaa. Tuuladii markaad tagtidna hadiyadahan waxaad dhehaysaa Buuka ayaa kuu soo dhiibay oo kusoo salaamayay, aad buuna kuugu xisay. Inkastaan kala fognahay dheh, laakiin qalbiyadeennu way wada joogaan. Haye, ayuu yidhi Aryan. Aryan xoobaa lacaga ayuu Buuka siiyey. Buuka suuqa ayuu tegey, hadiyado ayuu soo iibiyey, ubax, fiyoorayaal, taleefan yar, wixii ayuu u keenay Aryan. Waxaa ku yidhi, "Aryanow, waatan hadiyaddiiye, dee qofta iga gaarsi." Haye, buu yidhi Aryan. Aryan waddanka ayuu iskaga duulay Sacuudiga, Hindiya ayuu tegey, tuuladii ayuu sii tegey. Kadibna alaabtii hadiyadda ahayd oo loo dhiibay Aash ayuu u dhiibay, ehelkiisa ayuu waqti iskala qaatay. Muddadii bishii ahayd marka ay dhammaatay, Aryan waa uu soo tegey, dib wuxuu ugu soo noqday Sacuudiga, shaqadiisa ayuuna hore ka bilowday. Laakiin ninkii Buuka ahaa oo wardoon ah ayaa Aryan u yimi. "Aryanow, dee Aash markaad hadiyadda u geysay wejigeeda maxaa ka dareemaysay? Sooma faraxsanayn? Soo aniga iima xiisin? Kelmada ma ii kaasoo fartay?" Aryan baa yidhi, "Saaxiibow, istaji, ha degdegin. Aash markaa hadiyadda u dhiibay aan ku idhi Buukaa kuu soo dhiibay, gabadh waxaad ba u malaysaa inaysan adiga wax jecela kuu qabin. Sidee, Aryan, maxaad ka hadlaysaa?" Yacni waxaan ku idhi Buukaa kuu soo dhiibay, kelmadahaad ii fartay oo ahaa qalbiyadeen waa wada joogaan, wixii waan u sheegay. Haddana sidaas ayadoo ah, hal erey ee ereyadaada u qalma aad ii fartay ayadu ima kaasoo farin. Hadiyaddii bay qaadatay iyadoo aamusan, way igala tagtay. Aniga waaba yaabayba. Waxaan is idhi saaxiibkaa Buuka qoftan muunan jeceyl kala dhexeen, mise jaceylku waa dhankiisa oo keliya, dhankeeda ma ahan miyaa? Buukaa yidhi, "Taasi macquul maahan." Saaxiibu, saa kuu sheega wey, ama macquul ha noqoto ama yeeso noqon, kolba adiga kuu taalla. Aniga wax fariinoo liigu kaa soo dhiibay ama wax hadiyadoo dhankeeda ka socda haba yaraate ma jirto. Buuka wuu yaro xanaaqay, inkastoo Buuka iyo ninkan Aryan ah isku goob ay ka shaqaynayeen. Buuka laakiin si kastee dee gabadhaasi aysan erey ugu soo dhiibin, isagu aad buu u jeclaya gabadha si saa'id ah. Marka wuxuu is yidhi, Aryan kan warkiisa iska daaye, gabadha intaad wacd waxaa ku dhahdaa hadiyaddan kuu soo dhiibay bal ka waran. Waxa uu bilaaba Aash inuu waco, laakiin wuxuu arkay Aash inaysan sidii hore u ahayn. Markuu waco taleefanka lagama qabanayo. Saacado fara badan markuu ku celcesho ayay hal mar ka qabanaysaa. Markuu dhaho, "Maxaa kugu dhacay? Maad ila hadashid? Adigaan kuu xiisay, hadiyaddan kuu soo diray ka waran?" Waxay dhahdaa, "Adeero, hadiyaddii waxaa ka sheekeynaysa aniga ma fahmine, hadiyaddaadu way soo gaartay, hadiyad iska caadi ayay ahayd. Aniga hooyadii baa la joogay, hawl la qabanayay, mar walaashay gurigeedaa jiray. Waayahay, waaya, hawshaada dhammayso, habeen kale ayaan isku soo wacaynaa." Haye, ayay ku dhahdaa. Habeenka kale markuu wacana taleefon lagama qabanayo. War bishii hal mar ama laba mar uunbaa laga qabanayay. Markii horena dee labadooda jacaylku ka dhexeeyay, maalin kaste lamarka way ka qabanaysay, way wada hadlayeen, ereyada jacaylkoo quruxda badan ayaa dhex mareeyey. Ninkii Buukaa wuu yaabay. Wuxuu is yidhi, gabadhan mar kasta aad garaacdid marmarsiyaha maxay u raadisaa? Sidoo kale maxay taleefonkaaga qaban weyday? Waagi hore dhaqamada noocan ah sidan kuma ogeyn, laakiin hadda maxay sidan isugu bedeshay? Kolbe wuxuun ayaa soo kordhay. Alleele, Buuka wuu fakaray. Wuxuu is yidhi, ma nin kale ayay gabadhan caashaqday oo adiga jacaylkaaga ma ka maarantay? Haddana wuxuu is yidhi, waagi horeba adoo halkan joogay nin kale jecleed ma jirin, keliga ayay ku jecleed. A'ah, hal shaqsi ayaa arrinkan ka damayn kara. Halkaa shaqsi waxa weeyaan Aryan. Sababta Aryan markuu halkaa tegey gabadha isbeddel baa ku dhacay. Ninkan Aryan ah ama waa gabadha jeceyl ku abuuray, adigana sidaa kaaga dulqaaday. Alleele Aryanow, haddii aad taa igu samaysay aniga, ballan waxaa kaaga qaadaya inaan kaaga aarsan doono si fool xun haddaad jeceylkayga faraha la gashay. Ninkii Buuka ahaa sidii shakhsi waalan ayuu iskula hadlayay. Buuka marka wuxuu is yidhi, adiga Aryan adoonan caddayn ku hayn inuu dee gabadhan isjecel yihiin iyo in kale ha ku degdegin, laakiin waa inaad baaritaan ku samaysaa. Aryana kan marka qol ayuu keligiis degan yahay. Shaqaalayaasha kale ayagu labo labo, saddex saddex ayay iskula seexdaan, laakiin Aryan shaqaalayaasha kale wuu ka duwan yahay. Keligiis qol buu degan yahay, cidna lama seexato. Qolkiisu waa qol habaysan oo hagaajisan, waayo isagu shaqaalayaasha kale wuu ka duwan yahay. Waa nin ka dadaal badan, shaqadiisana siday tahay uga soo baxa. Marka shaqadiisa faraha badan iyo dadaalkiisa ayuu abaalmarintaa ku helay. Maamulahana il gaara ayuu ku eegtaa Aryan oo waa uu jecel yahay. Xataa maalimaha qaar shaqaalaha wuxuu dhaha, adaa madax u ah ee adigu hogaami. Yacni kalsoonidu Aryan ku kalsoon yahay.
Aryan marka ninkaa madaxda qolkiisa iska degan weeye. Ninkii Buukaa uu soo tegey, Aryan buu u yimi. Wuxuu eegayay ninkan Aryan ah bal inuu taleefon ku hadlo, Aash isagoo taleefon kula hadlaya bal in uu maqlo. Aryan ayuu ag fadhiistaa, wuu eeg eegaa. Aryanna Buuka wuxuu ka soo qaadaa saaxiibkii inuu yahay, taleefon kuma hadlo. Buuka marka wuxuu is yidhi, adiga ma nin waalan baa tahay? Ninka haddii aad mar walba ag joogtid, dee sidee Aash ula hadlayaa? Wuxuu is leeyahay saaxiibkaa Buuka ku ogaanaya, markii aad ka tegtid ayuu wacaya, ee adiga ninkan agtiisa waa inaad ka dhaqaaqdaa si aad u ogaatid dee gabadha inuu wacayo in kale. Buuka marka Aryan agtiisa uu iskaga soo tegey. Habeen habeenada ka mid ah, ayadoo ay tahay saacadu saqbarkii dhexe, 1dii habeennimo ku dhowaad ayadoo ay tahay 12kii laga baxay, ninkii Buukaa uu soo tegey qolka Aryan agtiisa ayuu istaagay isagoo ilbaabka dhegta u dhiganaya. Xilligaa shaqaaluhu dhammaantood way hurdeen, maalintii oo dhan ayay shaqaynayaan, bulkeeti iyo waxyaalaha hagaajinayaan, way daalanayeen. Laakiin shaqaalayaasha hal qof oo ka mida ayaa soo jeeday. Halkaa qofna wuxuu ahaa Aryan. Taleefon ayuu ku hadlayey, waxaana uu lahaa, gacalisadeedii ii waran, waan kuu xiisay, marka dambe fasaxa markaa soo qaato hadiyado qurux badan ayaan kuu keenayaa, adiga sidaan kuu bartay qalbigaygu adiga mooyaane qof kale kama fakarayo, habeenkii waan kugu riyoodaa, maalintii markaan shaqaynaya niyaddaan kugu hayaa. Hadalladaa Buuka ma maqlay, xanaaq wuxuu yidhi, Aryana kan waaba ninka gabadha ereyada macaan ku leh, gabadhina siduu ereyada ugu akhrinayay dee mar horuu kaa qaatay. Buuka xanaaq dartii ilbaabkii uu xoog usoo gargaraacay. Aryan baa wuxuu yidhi, xabiibti waan kugu soo celinayaa, bal sug ilbaabkaa lasoo gargaraacaya. Taleefonka ayuu jaray. Aryan ilbaabka ayuu furay, Buuko xanaaqsan ayuu arkay. Wuxuu ku yidhi, haye saaxiibka Buuka, maxaa kugu dhacay? Maxaad la caroonaysaa? Waqtigan waqti ilbaab lasku soo gargaraaca maahane, qaybtaadii maa aadid oo aad seexatid? Ma hurdo la'aan baa caawa kugu dhacday? Buuka ayaa yidhi, khaa'in yahow, aniga waxaan kugu yidhi qofta hadiyad igu geey, anigana fariimahayga gaarsii, ee aniga kuguma dhihin gabadhan anigu jeclahay jecel ku abuuro igala wareeg. Ilee waxay baryahan taleefonka iga qaban weyday waa adiga dartaa, waad i khiyaantay, saaxiib ma tihid. Waxa uu bilaabay ninka Aryan ahaa intuu qabtay in uu garaaco. Maskiinka Aryan ah waa caato, ninkan Buuka ah waa nin de xooggiisa aad yaabaysid, yacni qofkuu maro maroodi inuu maraa u malaynaysaa. Aryan siduu u garaacayay, Aryan wuxuu bilaabay inuu ooyo, qayliyo, cabaado. Qayladiisi marka shaqaalayaasha ayaa maqlay, isagoo le war wuu idilayaa, iga qabta. Shaqaalayaashii meeshoo dhan waa la kacay. Qolalku waa qolol isku dhegdhegsan, kan ugu codka yar xataa haddii uu codka kor u qaado waa la maqlayaa. Shaqaalayaashii dhan way isku soo urureen qayladii ayagoo ku naxsan. Waxay yimaadeen qolka Aryan, waxay arkeen Aryan oo la garaacayo, Buuko garaacaya. Way ka qabteen, war Buuka, maxaa kaa khaldan? Maxaad Aryan ku garaacaysaa? Aryan waa nin wanaagsan. War ma haysaan, qoftii aan jeclaa ayuu iga dulqaadayba, qoftii baryahan taleefon igama qabanayso, anigana ayada darteed waan u dhimanayay, ninkan waa dilayaa, isii daaya. Maskiinka Aryan ahaa wejigii buuka buukaa laga geliyey, yacni wejigiisa dhaawacyo fara badan, ilkihiisa qaar ka mid ah qiilqiil bay galeen, inay daataan bayba ku sigteenba feerakan xoogga weyn uu Buuka la dhacaya awgay. Aryan marka Buuka waa laga qabtay. Subaxii markii la gaaray, Aryan isagoo aan dee dheg la qabta lahayn, iska ilmaynaya, xafiiskii maamulaha ayuu tegey. Maamule, xaalkayga ma u jeedaa? Abu Faysal Aryan markuu arkay wuu naxay. Aryan shaqaalayaashu jecel yahay ayuu ka mid yahay. Aryan, maxaa kugu dhacay? Yaa sidan kuu galay? Wejigaaga yaa sida nabarrada ugu yeelay? Aryan baa yidhi, waa Buuka. Ma Buukaa sidan kuu garaacay? Haa. Marka wuxuu og yahay maamuluhu Buuka inuu nin dhib badan yahay. Isla markiiba shaqaalihii ayuu wuxuu yidhi, Buuka igu yeera. Buuka loogu yeeray. Buuka ayuu ku yidhi, ninkan walaalkaaga ah ee aad isku tuulada ka soo jeedaan maxaad sidan ugu garaacday? Buuka ayaa yidhi, maamule, wuxuu igu sameeyey haddii aad aniga booskayga ku jiri laheed adigu waad ku samayn laheed. Maamulihii baa yidhi, waaye, muxuu kugu sameeyey? Waxa uu yidhi, gabadhii aan jeclaa ee aan u dhimanayay ee Aash aheyd, mar walba hadiyadaha usii dhiibayey, ayaduna i jecleed, hadiyad ayaan waxaan ugu sii dhiibay ninkan markaad fasaxa bisha aa siisay. Intuu qofta hadiyadda igu geyn lahaa iina ammaani lahaa, hadiyaddii wuu siiyey, qoftiina wuu igala wareegayba, gebigeedii wuu iga qaatayna. Aniga waxaan arkay gabadhii oo lambar iga qaban la. Markaan baaritaan ku sameeyey waxaan arkay isagoo taleefon kula hadlayo, ereyada galgacaylka sidaa ugu duulduulinayaba, ayadina ee dhulka iyo cirka dhexdiisa u dhexayso ereyadaa iska dhegaysanayso. Aniga maskiinkaana taleefonka markaa wacaba waa liigu jarayaa, hooyaan la joogaa, walaal baa la joogaa, eedaa la joogaa, sheekada ay igu soo gabagabaynaysaa.
Ee maamul, xaq ma u leeyahay qoftaan jeclaa aan rabay inaan guursado mustaqbal ka lahaa inuu sidaa fudud igala wareego? Maamulihii Aryan buu eegay. Waree Aryan, ninkan jeceylkiisii ma sax ba inaad kala wareegtay? Aryan baa yidhi, maamul, wuu igu khaldamaya. Aniga gabadha uu sheegayo hadiyad uu igu dhiibay, hadiyaddaasna waan u geeyey, anigii ayadana wax naga dhexeeya ma jirto, gabadhaasna ma shukaansado. Ninkan si khaldan buu igu garaacay. Haddii qoftiisu ku adkaysay, maanaa ku yidhi ayada ku adkay isaga? Waa may, ayada qof kale jeclaan kartaa, waxaa laga yaabaa qof kale inuu ka dulqaaday, laakiin anigoo saaxiibkiisa ah, marna isku meel aan ka soo jeedno, cashow milix aan nahay, inuu sidan ila dhaqmo ma ahan. Maamulihii baa yidhi, wuu saxan yahay Aryan. Xataa hadduu gabadha kaa dulqaado, dee gabadha xaaskaaga ma ahan, jecel uunbaa kaala dhexeeyey. Jacaylku wuu dhammaan karaa, nin kale jeclaan kartaa, iyadu waa bini aadan, qalbi bay leedahay. Adiga haddaad qalbigeeda si fiican u kasban weyday, qof kale ayaa kasbanaya. Ee ninkan qaabkaad ula dhaqantay waa qaab xun. Buuka ayaa yidhi, hadda waxba kuma samayn, laakiin ninkan si xun baan u garaacaya, anigii isagu isku meel joogi mayno. Maamulihii baa yidhi, meeshan aad joogtay adeer duur maahan, duur xayawaan laguma dhaqo, xayawaanka ayaa waxay rabaan iska sameeya. Ee meeshan qaanuun baa ka jira, adigana ina soo bixi, qaanuunka ayaa ku horgeynaya. Ninkii Buuka uu soo kaxeeyey, sharciga ayuu horkeenay. Waxa uu sheegay askartii ninkan inuu garaacay. Waa la xiray ninkii Buuka ahaa, laakiin shaqaalihii ayaa dhahay, maadaamuu ninku shirkadeenna ka shaqaynayey, inaan xoobaa bal buugga naxariista u eegno weeye. Maamulihii baa yidhi, buugga naxariista waan u eegayaa, ninkan hadda sharciga waan ka fasaxayaa, laakiin sidaas ay tahay 2 bilood oo keliya ayaa heshiiska uu shaqada galay ka dhiman. Labadaa bilood markay dhammaadaan, mushaharkiisana ha qaato, meel kalena shaqaha ka raadsado. Aniga ma rabo shaqaalayaashan oo wanaagsan inuu iga saameeyo. Ninkan Aryanana waa nin wanaagsan, shaqadiisa si fiican uga soo baxa. Shaqaalayaalow, idinkuwa makhaarti baad ka tihiin, Aryan iyo Buuka yaa shaqada ku wanaagsan? Dhammaantood gacantaa la taagay. Aryan baa ku wanaagsan, laakiin isaga ruuxiisa Buuka uu iska fiican yahay baa la yidhi. Buuka marka wuxuu arkay in shaqadiisina laga eriyey oo Aryan uu ka dhacay, gabadha uu jeclaana Aryan uu ka dhacay. Ninkii Buuka ahaa ciil buu iscunayey, laakiin awood ma lahan uu Aryan wax ku gaarsiiyo, waayo hadduu wax dhibaata u geysto wuxuu ogyahay in la qabanayo, sharciga la horgeynayo. Aysan ahayn Hindi oo kale meesha nihinihiyadu ka jirtay, waxa aan meeshan laga qorin, qofkii dembi geysta dembigiisa lagu xukumayo. Maamulihii ayaa ku yidhi, idhegayso Buukow, aniga xaquuqdaada waan ilaalinayaa. Heshiiska markuu dhammaado, walaalow, shaqo kale sii raadso. 2 bilood kadib shirkadaha islaameed shaqo ka raadso ama waddankaaga ku noqo. Haddii Ilaahay meel kale shaqo kaa siiyana waa Ilaahay mahadii. Buuka arrinkaa kuma qanacsanayn, aad buu uga xumaa maamulaha hadallada afkiisa ka soo baxayey. Sidaasay tahay, Buuka wuxuu bilaabay inuu iska shaqaysto. Xataa isku meel ayay ku qornaayeen ninka Buuka iyo Aryan. Aryan wuxuu bilaabay inuusan waxba ku darsan. Sidaasay tahay, Buuka muddadii 2da bilood aheyd si fiican ayuu Aryan ula shaqaynayay. Xataa qaabkiisu uu isbedelay, shaqada waajibaadkeeda si fiican buu u gudanayey. Xilli hore ayuu imaanayey, wakhti dambe ayuu ka baxayey, si lilaahi ah buu u shaqaysanayay. Markay 2dii bilood dhammaatay, maamulihii Abu Faysal wuxuu arkay ninkan shaqadiisu inay aad u fiican tahay, dee dhaqamadiisu xumaa, qaabka u dhaqmi jiray, wixii oo dhan oo faraha ka qaaday, keliya shaqadiisa xoogga saarayo. Maamulihii markay saa 2dii bilood ugu dhammaatay, maalintii koowaad buu u yeeray. Markuu u yimi wuxuu yidhi, idhegayso Buuka, labadaadii bilood way ku dhammaatay, laakiin aniga go'aanka aan markii hore kaa qaatay waan ka noqday oo waxaan rabaa heshiis kale inaan kuu cusboonaysiiyo. Laakiin heshiiska kan waxa uu dhigayaa inaadan la shaqaynin Aryan, goob kale ayaan ku bedelayaa, goobta ayaad ka shaqaynaysaa. Dee ninka Buukaa markii hore Aryan waxay ka shaqaynayeen makiinadda, waxay ka wada shaqaynayeen lagu sameeyo buloketiga. Labadooduna isku shaqo ayay ahaayeen, inkastoo darajo ahaan uu Aryan ka sarreeyey. Waxa uu yidhi, makiinadan kalama shaqaynaysa Aryan ee makiinad kale ee meel kale ah ayaad ka shaqaynaysaa. Buuka waxa uu yidhi, diyaar mudane, shaqo allaale shaqadaad ii dirtid iyo meel allaale meesha ii dirtid aniga waan ka shaqaynayaa, shaqadeed diyaar ayaan u ahay. Haye ayuu yidhi. Buuka wuu soo kaxeeyey, goobta ayuu geeyey. Buuka meesha ayuu ka shaqaynayey, si caafimaad qaba ayuu u shaqaysanayey. Dhibaatadii isaga iyo Aryan dhex martay wuu iska ilaawayba, maamulihiisa amarkuu siiyo uun ayuu qaadanayey. Laakiin arrinkaa markay ka soo wareegatay muddo kale ilaa 3 asbuuc ah, maalin maalmaha ka mid ah, maamulaha Abu Faysal oo xafiiskiisa fadhiya waxa uu maqlay cod dheer oo qaylo ah oo argagax leh, codkaasoo ka imaanaya Mid ka mid ah shaqaalayaasha. Maamulihii markiiba wuu argagaxay, wuxuu is yidhi, ma shaqaalayaashiiba isdagaalay? Buuqani waa maxay? Xafiiskiisa ilbaabka ayuu furay, bannaanka ayuu usoo baxay. Waxa uu arkay shaqaalayaasha oo ku urursan mid ka mid ah makiinadihii lagu samaynayay bulkeetiga. Ereyga bulkeeti waxaa dhici karta qaarkiin wax aqoon ah inaydan u lahayn, lahjad kale aad u taqaanin, yacni erey kale aad u taqaaniin. Se darteed haddii aan idin fahansiiyo, aniga bulkeeti kaliya u garanayaaye, waxa weeye bahalka guriga lagu dhiso. Guriga laba qaab baa loo dhisaa: gurina dhagax baa lagu dhisaa, gurina bulkeeti baa lagu dhisaa waqtigan casriga. Marka bulkeetiga waxaa jira shirkado gaar oo iibiyo oo laga soo gato 100 xabo bulkeeti ah, 200 xabo bulkeeti ah, sidaa guriga lagu dhiso. Marka bahalka ayaa bulkeeti la dhahaa. Halkaa sharaxaad aan ku joojino. Makiinadii markuu arkay shaqaalayaashii ku urursan ama ku yunyuusan, waa uu soo tegay Abu Faysal. Maamulihii meesha ayuu yimi, laakiin wuxuu arkay makiinadii shaqsi gudaheeda ku jira oo makiinadii ay googoysay. Shaqsigaas lugihiisa markuu eegay, waaba ninkii ahaa Aryan, shaqaalii ugu fiicnaa shaqaalayaasha. Aad buu u argagaxay maamulihii, isla markiiba booliska ayuu wacay. Booliskii ambulance ayaa meesha timi. Markii la eegay, waxaa la arkay ninkan gacantiisoo jaran, madaxiisoo go'an, jirkiisoo xubin xubin u kala jarjaran. Dee makiinaddu way ka halis badan tahay midida, way googoysay. Jirkiisa qaar ka mid ah meelo fogfog ayuu ku faniinay, dhiiggina makiinadda ayuu ku dhex jiraa isagoo sidii biyihii camal ah. Boolisku markiiba makiinaddii ayay fureen, meydka ayayna meesha ka soo saareen. Markay ka soo saareen, dhakhtarkii sharciga ayay dhaheen baaritaan ku samee bal faray waxyaalaha makiinadda in laga helo. Laakiin farayaal badan oo shaqaalaha ayaa laga helay, waayo makiinadda ma ahan makiinad hal qof uu ku shaqeeyo. Laakiin ninka ugu aqoonta badan Aryan ayuu ahaa. Aryan meydkiisa ayaa la qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa la geeyey si loo ogaado sababta geerida. Laakiin sababta geerida waa iska waadix, waa makiinadaas ayuu ku dhex dhacay, makiinadda ayaa jartay. Sa darteed shaqaalihii oo dhan waxay u qaateen si ah in qadar uun ay dhacday, ninkaasna makiinadda isagoo hagaagajinaya iskaga dhacay, kadibna uu sidaa ku dhintay. Laakiin mid ka mid ah dembi baarayaashii kiisakan gacanta ku hayay ayaa dhinacyada intuu eegay wuxuu yidhi, kaalay Abu Faysalo. Abu Faysal baa u yimi, wuxuu yidhi, waxaa ii sheegtaa shakhsigan qofka dilay. Abu Faysal baa yidhi, dembaare, maxaad ka hadlaysaa? Shaqaalahan meesha joogoo dhan waa shaqaale wada wanaagsan, kanna wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha kaan ugu jeclahay, ugu xariifsan, sidoo kale shaqadiisa siday tahay uga soo baxa. Marka waad u jeedaa, makiinadaas ayuu ku dhintay. De makiinadda waxaa dhici karta isagu makiinadda aqoon buu u lahaayo, isagoo bulkeetiga ku hagaajinaya inuu ku siibtay ayaa dhici karta. Dee meesha shamiita iyo waxyaalaha lagu samaynayana badanaa siibashadu way ku badan tahay. Dembaarihii baa yidhi, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, makiinadan sida u shaqayso yaa garanaya? Waxa uu yidhi, sida u shaqayso Aryan wuu garanaya, shaqaalayaasha qaar ka mid ahna way garanayaan, anigana waan garanaya. Waayahay buu yidhi, makiinadan intee waqti ayay shaqaysaa? Waxa uu yidhi Abu Faysal, laba waqti ayay shaqaysaa. Waayahay, xilligan Aryan uu makiinadda ku shaqaynayay ma waqtiga ay shaqaynaysayba mise ma ahan waqtiga shaqaynaysay? Maamulihii ayaa yidhi, may, xilliga ay shaqaynaysay maa shaqada loogu talagalay, sababtaa xilligan oo kale makiinadda waxa loogu talagalay in ay shaqada dhammayso. Laakiin dembi baari, taas micnaheeda maahan labada waqti markii la gaaro ayaa shaqada si rasmiya loo joojinaya. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa qofka makiinadda ku shaqaynaya bulkeetiga inta xaboo laga rabay inuu waqtigii loogu talagalay kusoo saari waayo, se darteed waqti dheeri ah uu makiinadda ku shaqeeyo. Aryana sidaa inuu samaynayay way dhici kartaa. Dembaarihi ayaa yidhi, hadday saas tahay goobta ayaan baaraynaa. Ciidanka ayuu wax ku yidhi, fara meesha ka baara. Meesha ayaa la baaray, farihii ayaa laga qaaday, laakiin faraha qaar ka mid ah shaqaalayaasha ereyada ka agdhowaa ayay ahaayeen. Shaqaalayaashaasoo tiro badan lama dhigi karo marka qofkan iyo qofkan ayaa dilka ka dambeeya. Se darteed wuxuu bilaabay inuu dhaho, bal waxaad ii sharaxdaa Abu Faysal oo makiinadan qaabka u shaqayso. Abu Faysal wuxuu bilaabay inuu u sharaxo, sidanaa loogu ridaa bulkeetiga, qaabkana usoo saartaa, shimidka xaggana lagaga ridaa. Dee waa makiinad waqtiga casri ah. Markuu qaabka u sharaxay ayuu wuxuu yidhi, makiinadan hadda waan fahmay qaabka u shaqayso. Ninkanna waxaad leedahay aqoon buu u leeyahay. Marka ninka aqoonta u leh wuu iska ilaalin lahaa. Xataa haddii aad leedahay makiinadda wuu ku siibtay, dee gacan iyo waxbuu la geli lahaa, ee makiinadda gebigiisa oo dhan hal mar see ugu dhici karaa? Waxa uu yidhi, xataa wuu ku dhici karaa hal mar, sababta qofku markuu siibto xawaaro sare ayaa dhici karta inuu kusoo taqtaq dhaho, kadibna makiinadda uu gudaha u galo. Makiinaduna ma taqaano qofkan gudaha kuu soo galay waa aariyinka bulkeetiga kaaga shaqaysiinayay. Ee makiinaddu waa dilaa halis ah. Waxay leedahay Sakiino sida midida ka daran wax u jarjara, xataa sida miishaarta ka daran ayay wax u jarjaraan. Marka makiinadahaas ayaa dhici karta inuu dhex galay, sidaasna ay u googooyeen hilibkiisa. Waayahay buu yidhi, waxaan ku weydiinayaa adiga, ninkan Aryan ah qofay cadow isku ahaayeen ama dhibaata ka dhexaysay haddii uu jiro ila wadaag. Waxa uu yidhi, muddo 3 bilood ka hor ah shaqsi ayaa jiray dhibaato badan isaga iyo Aryanna dhibaata ay ka dhexaysay, laakiin khilaafkaas annaga ayaa xalinay. Shakhsigaasna goobtan ayuu kala shaqaynayay Aryan, laakiin shaqadii waa ka bedelay. Yah, maxaa tiri? Aryan buu goobta kala shaqaynayay? Haa, Aryan buu kala shaqaynayay. Waayahay, shaqsigaas ayaan u baahnahay, sida ugu dhaqsiyaha badan ha la igu waco. Kadib waxaa loogu wacay ninkii Buuka ahaa. Buuka markuu meesha yimi, dambibaarihii baa ku yidhi, haye Buuka, saaxiibkaa waa dishay, waad isqarisay soo maahan? Buuka ayaa yidhi, dambibaari, maxaad ka hadlaysaa? Aniga see Aryan u dilaa? Waa sax buu yidhi, anigii Aryan waan iskhilaafnay muddo 3 bilood ka hor ah, laakiin khilaafkeennu heer ma gaarsiisna cadowtinimada noocana intaa makiinad ku dhex rido inay makiinadaasi googoyso. Ninkan isku tuulaan ka soo jeednay, dad ehelaa ayaa nahay, dhibaato intaa la eg macquul maaha inaan u geysto. Aniga markaan isdagaalna xataa feer ayaan ku garaacay, arrinkeennina maamulka ayaa xaliyey, laakiin arrinta naga dhexaysa dilka noocan ah ma gaarsiisna. Waayahay, arrinta inaga dhexaysa waa maxay? Bal ii sheeg. Buuka ayaa yidhi, hadda ka hor waxaa dhacday ninkan isagoo dalkii fasax u qaato oo raba dee tuuladii aan kasoo wada jeednay anigii isagu inuu tago, ayaan gabadhii aan jeclay hadiyad ugu dhiibay. Markuu soo noqdayna waxaan arkay gabadhii aan ila hadlayn, waxaan dareemay gabadhii inuu igala wareegay. Marka arrinkaa ku ogaadayna dee aniga waan xanaaqo, waa yaro feer baa ku dhufdhuftay, laakiin wax dhibaatoona dhex martay intaa kadib ma aysan jirin. Waayahay, adiga ninkanu goobta markuu ka shaqaynaya xaggee jirtay? Aniga maamulaha ayaa i bedelay, goob kale ayaan ka shaqaynayay. Ma goob kale ayaa ka shaqaynaysaa? Haa. Waayahay buu yidhi, gabadhaa magaceeda bal ii sheeg. Aash baa la dhahaa. Waxaan ku weydiinayaa, Aash taleefankeeda ma haysaa? Haa, waan hayaa. Taleefankaaga bal Aash iga soo saar, inaan garaaca ayaa rabaa iyada la hadlo. Haye ayuu yidhi, taleefankiisa ayuu Aash magaceeda ka soo saaray. Dambaarihii taleefanka ayuu ka dafay, qaybta fariimaha ayuu galay. Wuxuu arkay ninkan Aash inuu fariimo badan u diray. Fariimaha xataa waxaa ka mid ahaa, ninkii saaxiibkii ahaa ee Aryan oo jecelku naga dhexeeyey waa uu dhintay, makiinadda ayuu ku dhex dhacay, makiinadda ayuu ku dhex dhintay. De aniga maxaa u sameeyaa? Ilaah ayaa arrinka u qadaray. Ee ka waran haddii jeceylkeena isku soo noqdo? Dembaari baa yidhi, haye. Markuu Aryan dhintay markiiba de qofta arrinka waa la wadaagtay. De Dembaari intaa meesha soo gaaro warbixinta la iisoo sheegay ayaan fariimaha la wadaagay. Taleefanka ayuu baharay, wax kaloo fariimo ah kama uusan helin. Isla markaasna Dembaari wuxuu yidhi, ninkan ha la iisoo kaxeeya Buuka ah. Waxa uu geystay xarunta booliska qaybta baaritaanka. Buuka ayuu ku yidhi, Buuka, haddaad rabto inaan ku sii daayo, waa inaad qirataa xaqiiqada dilka aad geysatay. Anigu waan ogahay inaad ninka adigu dishay cid kale aysan dilin, laakiin qorshe fiican aad u degtay si aan adiga gacanta lagugu soo dhigin. Laakiin Buuka wuxuu yidhi, Dembaari, waad istuhmaysaa, aniga goobta markaa ma joogin. Haddii aan joogi lahaa goobta kala shaqayn lahaa, dembigu intan malaha wuu igala weynaan lahaaba. Ilaah baa goobta iga kaxeeyey, sababtaa ninka hadduu dharag u dhiman lahaa xataa anaa lii qabsan lahaa, meesha kala shaqayn lahaa, laakiin hadda meeshiiba kalama shaqaynayo. Dembi baare marka dembi aanan lahayn ayaa dusha iga saaraysaa. Dembaaruhuna wax caddayn ah uu dhihi karo ninkan Buuka ayaa dilka ku geystay kuma hayo. Wax natiijo ah oo itusoo itaabsi ah ma uusan gaarin. Marka wuxuu bilaabay dembaarihii inuu fakaro, inuu ku dhaho, haddaba ogow, Aash ayaa waxaan ku dhahayaa ninka aad jecleed isaga ayaa dilay, Aashna way kaa fogaanaysaa. Haddii kale dembigaaga iska qiro, anaa maxkamadda iyo howlaha kaala hadlaya, waa laguu khafiifinayaa, keliya waxa laguu samaynaya dalkaaga laguu tarxiilaya, maadaama dil waddanka ka geysatay, qofka aad dishayna qof ehelkaagoo dee Hindiya ka soo jeeda uu yahay, uunan ahayn qof dalkan ka soo jeeda. Runta iska sheeg, runta. Arrinka tarxiil uun bay noqonaysaa, xataa maxkamad dilkuguma xukumaysa, ninka waddankiisa lagu celiyo uun baa la dhehaya. Laakiin Buuka waxaasoo dhan waa uu diiday. Markuu arkay dembaari inay arrinka uu ku adkaaday, Buukan uu waxbana akhrinayn, waxa uu bilaabay taleefanka inuu soo qaado. Waxa uu geeyey qayb luuqadaha lagu baaro, sababtaa badanaa fariimaha uu qoray waxay ku qoran yihiin luuqadda Hindiga. Marka waxaa jira website luuqadda la geliyo, kaasoo luuqadda turjumaya. Websiteka ayaa luuqadda lagu eegay, waa la akhriyey, keliya fariimo jecel ayay ahaayeen. Laakiin fariimaha jecel yacni ninkan Buukaa caddayn kuma noqonayaan ah inuu isagu dilka geystay. Dambaarihii kiiska uu ku adkaaday. Si kastuu Buuko cadaadis u saaro, si kasta uu Buuko isugu dayo bal inuu dembigan uu dhaho Buuko adaa galay qiro, Buuko waxa uu qiran waayey.
Markaa dembaari wuu fakaray. Waxa uu ku yidhi ninka Abu Faysal ahaa, waxaan ku weydiinayaa, Buuke meesha uu ka shaqeeyo ma keligiis baa degan mise waa lala degan yahay? Waxa uu yidhi shaqaale kala duwan ayaa meesha la degan. Waayahay, Buuka shaqada gaarka uu qabto waa maxay? Shaqada uu qabto waa shaqadii uu Aryan qaban jiray, isaguna makiinadda ayuu ku shaqeeyaa. Labadoodu markii hore waa isla shaqayn jireen, anaa ka bedelay. Maadaama shaqadu xirfadda u leeyahay Buuka ay tahay makiinadda, makiinadda dhankeeda ayuu maray. Keligiisna makiinadda kama shaqeeye, shaqaale kale ayaa kala shaqeeya. Waayahay, qolka ma keligii ayaa seexdaa? Qolku meesha ka degay mise waa lala seexdaa? May, waa lala seexdaa, mid shaqaalayaasha ka mid a ayaa la seexdaa. Waayahay, waxaan u baahnahay shaqaalaha la seexda Buuka inaad halkan uga yeertid. Haye buu yidhi Abu Faysal. Shaqaale la shaqaynaya ayuu halkaa uga yeeray. Marka kiisankan baaritaankiisa 4 cisho ayuu sii maraya, yacni 4 maalmood ayuu sii maraya. Shaqaalihii ayaa loo yeeray, magaciisa waxaa la dhahaa Mustafe. Mustafe qol gaara ayuu dembaari la galay. Wuxuu ku yidhi, Mustafow, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, ninkan Buuka iyo adigu waa wada degantii soo maahan? Mustafe ayaa yidhi, haa, waa wada degannahay. Waayahay, maalimihii ugu dambeeyey Buuka maxaa ku aragtay oo isbeddel ah? Isagoo Aryan iyo arrimihiisa ka hadlayana ma maqashay? Mustafa wuxuu bilaabay inuu iska ooyo, uu dhaho, horta waan ka xumahay geerida Aryan. Aryan shaqsi aan saaxiibo nahay oo aan jecelnahay ayuu ahaa, shaqaalaha shirkadoo dhanna way jeclaayeen. Aniga Aryan jeceelkaad u qabtaan idinka ayuu gaar inii yahay. Waan dareemayaa inuu nin wanaagsan yahay, waan ka xumahay geeridiisa aniga ruuxayga, laakiin saaxiibka cidda dishay ayaan rabaa inaan gacanta kusoo dhige. Adiga Mustafa garab igu sii ee ninkan dee isbeddelka ku aragtay waxyaalaha ii sheeg. Waxa uu yidhi Mustafe, habeenkii Aryan la dilayey ninkan Buuka ama seexan, habeenadii ka horreeyeyna ninkan ma seexan jirin. Marka qaarkood waxaan arki jiray isagoo isla hadlaya, isagoo hanjabaya, ciduu u hanjabayana ma garanayn. Habeenada qaar saqbarka dhexe ayuu soo toosi jiray, waa uu fariisan jiray, hanjabaad iyo buuq buu dhalin jiray. War maxaa kugu dhacay markaan dhahana, nin waa yaro xanuunsanaya buu dhihi jiray, wuu seexan jiray. Laakiin habeenka Aryan maalinteeda la dilayo muunan seexan. Markaa ku yidhi, maxaa kugu dhacay la seexan weyday? Wuxuu ku yidhi, hurda ima hayso. Waayahay baan ku idhi, anigu waan iska seexday. Subaxii markii aan soo toosana waxaan maqlay dhimashada Aryan. Waaya Mustafa, waxaad leedahay habeenkaa maadaama uu soo jeeday ninkan Buuka ah, Aryan qofka ka takhallusay oo dilay waa Buuka. Mustafa ayaa yidhi, dembi baare, aniga dembi aanan ku jirin afka hay gelin. Aniga waxaan ku yidhi ninkani muuna seexan, laakiin kuma dhihin indhahayga ayaan ku arkay ninkan wax dilayay. Sa darteed ninkan mu seexan, laakiin ma hubo inuu dilay in kale, Ilaah ayaa taa og. Haye, waad mahadsan tahay inta haddaa ii sheegtay, waad iska bixi kartaa buu ku yidhi Mustafe. Waa uu soo tegey ninkii, wuxuu u yimi Buuka ah, wuxuu ku yidhi, Buukow, i dhegayso, adiga jeelka ka bixi maysid, jeelka ayaad ku jiraysaa inta aad ka qaranaysid dembiga aad gashay ama caddayn saxa lagugu helayo, sababtaa qofka la tuhunsan yahay waa adiga. Marka Buuka tuuladii uu degnaa ehelkiisa degnaayeen, qaar ka mid ah shaqaalayaasha isla shaqeeyaan waa Hindi. Fariimihii ayay waxay gaarsiiyeen ehelkii Buuka. Aabbihii Buuka arrinka markuu maqlay waa uu ka naxay, naxdintuu ka naxay wuu geeriyooday. Hooyadii Buukana way xanuunsatay. Maadaamuu ninkan dembibaaraha ah shaqaalayaashan qaar ka mid ah wareysi ka qaaday, shaqaalayaasha qaar ka mid ah ayaa waxay soo gaarsiiyeen dembibaaraha in Buuka aabihii markii la xiray dartii, naxdintuu ka naxay iyo dembiga lagu eedeeyey dartii inuu u dhintay. Waa uu soo tegey dembibaari, Buuka u yimi, wuxuu ku yidhi, Buukow, aabbaha i dhegeyso, markuu maqlay in jeelka lagu hayo isaga waa uu dhintay. Haddana hooyada xaaladda aabbaha ayay ka naxday, way xanuunsanaysaa. Buuka hadalkaa markuu maqlay aad buu u welwelay. Waxa uu ku yidhi, tali waan ku baryayaa, iska kay fasax, aniga bilaa dembi baan ahay, waxaan rabaa inaan hooyaday garab istaago maadaama xaal daran ku jirto, aabbahiina uu geeriyooday. Wuu iska ooyey. Dembibaarihii baa yidhi, haddaba hadday saas tahay, aniga mid baan kuu samayn karaa aad ehelkaaga ku booqan kartid, hooyadaa ku garab istaagi kartid, aabbaha geeridiisa kaga qayb qaadan kartid. Middaasi waxa weeye inaad dembigaaga qaratid. Haddii aad dembigaaga qaratid, dee sidaan hore kuugu sheegayba waa lagu musaafirinayaa, dalkaaga lagugu celinayaa. Taasina waxay kuu sahlaysaa adiga inaad ehelkaaga dee waqti la qaadatid, hooyadaana dee xaaladda murugada ah aad la wadaagtid. Laakiin waxaa ka horeeya qirasho uun. Waa inaad qirataa sidii aad u dishay saaxiibkaagii Aryan. Markuu arkay Buuka inuusan ninkani fasaxayn, keliya uu ku fasaxayo inuu dembigiisa qirto, waxa uu yidhi, dembi baari, ma igu hubtaa in la itarxiilayo? Haa buu yidhi. Waayahay buu yidhi. Wax walba waxa uu bilaabay in uu qirto, uu dhaho, aniga ayaa dilay Aryan. Sidaan u dilayna waxa weeye, Aryan waxaan ogaa Subaxdii xilli hore inuu shaqada yimaado, xataa shaqaalaha aan xilligaa hurdo ka soo kicin inuu bilaabo makiinadda in uu shido. Anigana waxaasoo dhan waa qorsheeyey. Markii meeshaan joogay adigu nusaac unba wax ka fogeed meeshuu ka shaqeeyay Aryan. Waan soo tegay Aryan meeshiisa xilli hore imi. Aryan oo shaqada iskaga jira keligiis uu yahay, dhinacyada ayaan iska egeegay, golofis ayaan xirnaa si fara iyo caddaymo iyo waxyaalaha liigu helin. Aryan oo makiinadda ku foorara ayaan gebigiisaba intaan labada lugood qabtay makiinadda ayaan ku dhex tuuray. Kadibna meesha ayaan iskaga soo cararay oo meel ka fog ayaan istaagay. Waxaan arkay makiinaddu si xun inay u shiiday, xataa dhiiggiisi bannaanka uu ku finiinayo, madaxiisa iyo gacmihiisina ay sii googo'ayeen. Aniga meesha iskaga soo cararay, qolkayga ayaan iska imi. Ninkaan isla shaqaynayna Mustafana xilligaa wuu hurday, mid hurda ayaan iska dhigay. Subaxdiina dhinaciisa ayaan ka soo toosay. Subaxdii warku markuuna soo gaaray, anigana mid ka naxsan ayaan iska dhigay. Waxa Aryan ku dhacay ilaa adigu i yeertay, sidaa ayaan Aryan ku dilay. Sababtaan u dilayna waxa weeye, maadaamuu gabadhi aan jeclaa igala wareegay, haddii aan dilo waxaan ogaaday gabadhan ciday la xiriirto ama jaceyl la wadaagaysa inaysan helayn, aniga inay dib igu soo noqonayso. Yacni saddexeeyahana soo dhex galayna sidaa baddeenna uga baxayo. Arrinkaa markuu qirtay ayuu ku yidhi, haye dembi baare, dee itarxiil, waxaan rabaa inaan ehelka iyo qoyska aan ku noqdo, murugada aan la wadaago. Dembi baarihii baa qosle oo yidhi, oo hadda intaad nin dhan dishay oo si aan bini aadan loo dilin aad u dishay oo makiinad madaxa u geliso, makiinadda jarjartay, ayaad waxaad rabtaa si raaxa leh intaa kuu sii daayo, intii lagu tarxiilo, intaad tuuladaa iska tagtid, biyahaaga qaw iska cabtid, ehelkaaga iskala damaashaadid. Adeero, taasi dhici mayso ee maxkamadda ayaa lagu geynayaa. Dembi baare aawadee, waa taa ballanta iga qaadaysay. Adeerow, ballankaama qaadaynay, anigu dembiga ayaan kaa soo saarayay. Ninkii Buuka ah waa la xiray. Maalimo kadibna maxkamadda ayaa la saaray. Maxkamadda markii qaadigii la horgeeyey, qaadigii ayaa ku yidhi, haye, dembiga adigaa geystay soo ma ahan? Buuka wuxuu ku jawaabay, may, aniga ma geysan. Dembaaruhu marka dembaare fiican buu ahaa. Ehelka Buuka ayuu la hadlay. Waxa uu yidhi, wiilkiina wiilkii saaxiibkiisa Aryan ayuu dilay, maxkamadda ayaa la saarayaa, xukunkiisa ayaa dhacaya, ee haddii aad rabtaan wiilkiina inaad aragtaan ama booqataan, maxkamadda waa inaad ugu timaadaan intaana la xukumin ka hor. Yacni daawadayaasha maxkamadda waa inaad noqotaano ka soo qayb gashaan. Ehelkiisa waaya ayay dhaheen. Qaar badan oo ehelkiisa ka mid ah ayaa boqortooyada Sacuudiga yimi. Sidaasay tahay, Buuka qaadiga wuxuu ku yidhi, qaadi, aniga wax aan sameeyey ma leh, ee ciidana kan iyo dembibaaraha hogaamiya ayaa waxay bilaabeen inay si xun ila dhaqmaan, tacadiga iyo dilka igu hayeen ayaan u adkaysan waayey. Kadib ayaana dembi aanan gelin ee aniga been abuur igu ah oo dusha layga saaray ayaan qirtay. Qaadigii baa yidhi, laakiin adiga cod duuban baa laga hayaa, codkaas waad leedahay aniga ayaa dilay, qaabka aad ku dishayna aad ku sharaxaysid, sidee marka u dhihi kartaa aniga dilaa ma ahi, waa la ciqaabay, ciqaabtii waan u adkaysan waayey, waan qirta ayaad leedahay? Haddana saasay tahay, qofka la ciqaabay nabare ayaa ku yaalla, adiga nabare waaweyn kuguma yaalin, qof la ciqaabayna uma eekide. Adeeroo, dembigan adigaa geystay, iska qiro. Waxau yidhi qaadi, qaabka igaga soo saareen qaab khayaana ayuu ahaa. Anigoo aabbahay geeridiisa ka naxsan ayuu wuxuu igu yidhi dembibaaruhu, haddii aad rabtid aabbaha geeridiisa inaad ka qayb qaadatid, hooyadaana aan xanuunka la wadaagtid, waa inaad dembigan aad qarataayo dusha iska saartaa. Kadib waa lagu tarxiilayaa, dalkaagaa lagu celinayaa, halka ayaa aaska aabbaha kaga qayb galaysaa. Anigana aabbahay dhimashadiisa si aan uga qayb galo baana dembi aanan gelin u qirtay. Marka arrinkan oo dhan waa wax lasoo dhoodhoobay. Aniga ninkaa saaxiibkayga isku tuulada aan nahay ma aanan dilin, dembigaa dusha ayaa laiga saarayaa. Hooyaday aabbahay markuu dhintay wadnaha laga qabtay, inaan agteeda jooga ayaan rabay, ee waan ku baryayaa qaadi, haliska kay fasaxo, aniga bilaa dembi ayaan ahay. Qaadiga ayaa yidhi, wiilyahow i dhegayso, adiga waxaad qiratay inaad ninkaa makiinadda ku dhex riday, qaabkaad u sheegtayna waa qaabka ay makiinaddu ninkaa u jarjartay, xataa dilkaa geysatay. Dil la mid ah waddanka kama dhicin, qof dhanoo makiinad googoysay intaad makiinadda ku dhex riday, ee dembigaaga waa inaad qirataa. Buuka waa uu diiday. Buuka waxaa la yidhi 30 cisho oo racfaana ayaa la siinayaa. 30-kaa cisho waa inuu caddaymo cad la yimaadaa inuusan dembigan ka dambayn. Sidoo kale waa inuu looyar qabsadaa isaga u dooda. Markaa Buuko 30 cisho maadaama fasax la siiyey, looyaro ayuu qabsaday. Wuxuu isku dayey inuu iska dhigo mid berri ah, laakiin baaritaanadii dilka markii dib loogu noqday, Qaabku sheekada uga sheekeeyey, wixii oo dhan marka la isku eegay, wax isleh ayay noqdeen. Sidoo kale xataa codkii markii dib loo dhegaystay, waxaa la ogaaday codkan xataa qaabka u qiranayo in ay tahay qaabka dilaayaashu wax u qirtaan. Ninkaasna maadaama xurguf ka dhexaystay, dee sababta keliya wax u dilay ay tahay ninkaas sida uu jeceylkiisa uga reeban lahaa. Se darteed caddayn uu dilkan iskaga badbaadiyo ma uusan helin. Muddo 30 cisho ah kadib maxkamaddii ayaa dib loogu soo noqday. Looyarkiisa ayaa u dooday, looyarka Aryan ayaa dhankiisa ka doodayey, laakiin caddaymihii dhan markii la isku geegeeyey waxaa caddaatay dilkan in uu oofiyey oo fuliyey ninkan Buuka ah, saaxiibkiisna uu u dilay maadaamuu jeceylkiisa ka dulqaaday. Se darteed maxkamaddii fadhiyo fara badan ayay ka yeelatay. Ugu dambayn Buuka waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Muddo yar kadibna xukunkii dilka ahaa waa lagu fuliyey oo Buuka sidaas ayaa lagu dilay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waxaan rajeynaya inay tahay qisaad wax badan ka baran kartaan, wax badanna aad ka faa'iidi kartaan. Haddaba waxaan inaga degayaa, qofka aad jeceshahay qof kale hadiyad ha ugu sii dhiibin. Yacni gabar haddaad jeceshahay, wiil hadiyad ha ugu sii dhiibin. Gabar haddaad wiil jeceshahayna, gabar hadiyad ha ugu sii dhiibin. Waayo waxaa dhici karta labada intay halkaa isku bartaan in adiga booskii aad ku taamaysa aad islehed yeelaba in sidaa lagu qaataba. Keliya qisadan Buuka iyo Aryan ku dhacday labadooda keliya qiso ku kooban maaha. Qisadan oo noocan oo kale ah meelo badan bay ku dhacday. Yacni intee wiil saaxiibkii intuu ku yidhi "Saaxiib, hadiyad iga gey saaxiibtay," uu kala wareegay saaxiibtii oo sidaa ku guursaday. Intee gabar saaxiibkii intee hadiyad u dhiibtay jeceylkeedii sidaa lagala wareegay. Marka isilaali adigana, yaanadan halistaasoo kale faraha aadan la gelin. Idinka ahaan su-aasha ayna weydiinaya waxa weeyaan, haddii qofkaaga lagaala wareego ama qoftaada lagaala wareego, saaxiibka ama qof kuu dhow kaala wareego, maxaad samayn lahayd? Sidoo kale Buuka waxa uu sameeyey muu ku saxnaa mise wuu ku khaldanaa? Bal fariintaada commentiga hoose igula wadaag. Waxaan inaga dalbanayaa saaxiibayaal inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.